Bulshaweynta ku nool degmada Saylac, gaar ahaan tuulada Jiri, ay aad iyo aad dhallinyar iyo waayeel iyo waxgarad ba aad ay ugu mahadsan yihiin sidaa ay u soo ajiibeen hawshii aan ka filaynay oo shirka halkan ka dhacay magaalada Jiri, sida ay iskugu yimaadeen. Intaasi waa intaa. Waxaa kale oo sharaf mudan wafdiga ballaadhan ee ka yimid xukuumaddeenna sharafta leh ee Wadajir iyo Waxqabad, oo uu hogaaminayo wasiirka gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka maalgashiga iyo wasiir ku-xigeenka xidhiidhka iyo golayaasha iyo inakaan abtiga wahay ee isaguna bara saabkii hore ee xukuumaddii Kulmiye, iyo wasiirka Cismaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo isaguna xukuumaddii hore ku jiray, iyo bara saabka gobolka Salal, iyo saraakiisha muxuu ahaa militariga iyo kuwa booliska iyo labada janan ee iyaguna kala hogaaminaya, iyo taliyaha qaybta ee booliska isagana aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Ku soo dhowaada degmadii Saylac, gaar ahaan tuuladii Jiri ee hawsha maalintii dhaweyto hay inaga yar hay maxaa islee yar weyne, dadka ishaleeli weynay, oo aan maanta ay noqotay in ha lays arko oo aan ugu soo dambaysiino fadhiyada inta badan ka socday muxuu ahaa gobolka Salal. Aad iyo aad ugu soo dhowaada ayaan leeyahay. Intaa kadib waxa weeyaan wafdiga sidii aan u soo dhoweyn lahayn, hadday shicibka tahay iyo hadday degmadii tahayba, sidii aan u soo dhoweyn lahayn ee aan dawladdeenna maxaydaane nabadgelyada aan ugala shaqayn lahayn baa loo socdaa.